Bangiga iyo xawlaadda Amal ayaa waxa ay bixiyeen lacagtii ay sanadkani ku dhigan lahaayeen 20 arday oo kaalmaha hore ka galay iskuulka sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo. Warkan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Yare.
Bangiga iyo xawaalada Amal ayaa abaalmarinin siiya ardadii galay kaalimaha koowaad sana dugsiyeedka 2016 2017 dugsiga sare Cumar Samatar. Waxaana bangiga iyo xawaalada Amal ay bixinayaan ardada gale kaalimaha koowaad sana dugsiyeedkan lacagta ay ku dhigan lahaayeen. Munaasabadda ayaa sidoo kale ahayd furitaanka sana dugsiyeedkan dugsiga sare Cumar Samatar Gaalkacyo. Waxaa ka qayb galay xubno ka socda golaha wasiirada, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, arday iyo mas-uuliyiin ka socday bangiga iyo xawaalada Amal. Maamulaha bangiga iyo xawaalada Amal ee gobolka Mudug, Cabdishakuur Xirsi Maxamuud Qurax, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
Amal waxay ku aanbaxday horumarinta bulshada. Horumarinta bulshada markaa idin leeyahay waxaa ka mid ah waxbarashada, ganacsiga iyo waxyaalaha la midka ah. Sannadahan u dambeeyey, sanadkii ugu horreeyey oo aanu deeqda waxbarashada iskuulka ku siinay 20kii arday ee ugu horreysay, tartankii iyo isbeddelkii halkaa ka dhacay haddaan wax yar ka tilmaamo, ardadii 20ka maalinkaa kaalinka iskuulka ka galay, 14 arday oo ka mid ihi buundadoodu waxay ahayd 90 iyo wixii ka hooseeya. Maanta waxay maraysaa wax 90 haystaa kuma jiraan ragga halkaa fadhiya, 92 ugu yar. Waxbarashadu waa waxa keliya ee lagu faani karo, waana waxa keliya ummadii wax ku noqoto.
Maamulaha dugsiga sare Cumar Samatar Gaalkacyo, Siciid Maxamed Xasan, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
Waxaan sidoo kale soo dhoweynaynaa oon bogaadinaynaa gacanta ay mar walba ka geysato horumarka dugsiga iyo dhiirigelinta shirkadda Amal. Ujeeddadeedu waxa weeye dhiirigelinta ardayda iyo abuurista rajo. Waxbarashada iyo ubadka soo kacaya waa aayaha iyo mustaqbalka iyo iftiinka iyo rajada iyo hididiilada ummaddeennu ay leedahay.
Maxamed Cabdishufeer oo matalaya wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Shirkadda hadda hadasho Amal oo kaleeto oo tidhi intii macnaha 3da sano bixinaysa fiiga ardayda 20ka arday oo sanad walbaba intaa samaynaysa. Horta haddiina la qabsaday haddaan waxbarashada Cumar Samatar nahay inaan idhaahno waa mahadsantihiin, waa wax meesha ku jira. Waxaa loo dadaalayaa, loo ordayaa boqoladii hadda wax bixinaysa iska daayee, intaa dadkii inii soo marayey abaalgud hal wax bay idinkugu leeyihiin oo maxay tahay? Inaad waxna barataan, dalkaa wax u baranaysaana wax tartaan.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta Puntland, Mudane Cali Cabdulaahi Warsame, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
Shirkad Waddani ah markaan leeyahay waxa weeye shirkad waxa ay soo saadho dalkeeda kala soo baxda oo iyadu waxa ay hesho dalkeeda wax ku celisa. Waxaan is leeyahay waxay mutaysatay in lagu bogaadiyo dadaallada faraha badan leh ee ay ugu jirto sidii ay uga qaybgeli lahayd horumarka waddanka ka socda, gaar ahaan waxbarashada dhallinyarada aan awoodda u lahayn oo ay siinayso fursadaha waxbarasho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Annaguna waxaan ugu yeeraynaa dowladda iyo dhammaan dadweynaheennaba inay shirkadda ay u dhaga nuglaadaan.
Bangiga iyo xawaalada Amal ayaa bixiya kaalimaha koowaad ardada ka gasha dugsiga sare Cumar Samatar sanad dugsiyaadkaasi lacagta ay ku dhigan lahaayeen. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.